Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan ku wado intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto. Haddii aad like saarto, waxay ga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale tahay inuu gaaro. Muuqaalka maanta ku wado waa muuqaal runtii layaabkiisa wato. Waxaa arkayay muuqaal TikToka aan ku arkay isagoo la wareejinayo. Muuqaalka asaga waa gabadh la yidhaahdo, magaceeda igambi, maxaa la yidhahdaa? Let me check. Huda Amuun iyo sidoo kale wiil yidhahda Zakariya. Hal mar bal muuqaalkan ila daawado.
Haddana genyoy marnaba anigun kaagu haddana genyoy marnaba anigun kaagu.
Gabadhan waa Huda Amuun. Social mediaha weliba aalad TikToka aad baa loo garanayaa. Waxay wadataa wax ka badan 2 milyan. Hase ahaatee laakiin maanta muuqaalkeeda ayaa la wareejinayaa oo waa la soo qarxiyay. Anigu marka waxaan rabaa oo usoo qaato waxa weeyaan gabadhan inaa ceebteeda micnaha inaan banaankeena ma rabi. Xitaa muuqaalka waxaan ku yarfuro xoogaa oo kos weli adaan ku qaldayaa, laakiinse sometimes maxaa haddana micnaha aan qarinaa? Gabadha iyadu sharafteeda ilaashan waasay, annagu sharafteeda ma ilaalin karno sida saxda ah. Hooyadaha iyo aabbaha iyo walaalkaha sharaftaada ma ilaalin karaan, laakiin sharaftaa aad ilaashan kartaa. Maalin kasto social media waxaan ku aragnaa gabar Soomaaliyeed oo runtii mustaqbalka laga hadlaynayo, iyaduna micnaha waxay aqbashay in mustaqbalka laga hadlayo, because gabadhan waxyaalaha xumaanta iyadoo samaynayso ayay haddana waxay ogolaatay in muuqaal laga duubo. Micnaha gabadhan oo kelix ma ahan, laakiin dumarka muuqaalada laga soo qaxiyay ee micnaha ka hadlaya. Wiilkaas shalay way aamintay, xiriir baa dhex maray, waxay ku dhahaysay nolosheedii baa tahay, isna wuxuu dhahayay waxaa tahay micnaha xaaskeedii mustaqbalka, ilmahaan dhali doon hooyaa u noqon doontaa. Kalsooni fara badan buu siiyey, wax jecel ahaan buu siiyey. Intaasoo dhan olojeedku u lahaa waxa weeyaan gabadhan maadaama ay magac leedahay ee Soomaalida aada loo garanayo, in micnaha hodhowti intuu dee kalsooni ay siiso muuqaalo noocaan oo kale iska duwaan, ugu dambeyntii social media la keeno. Haye, ana had marka maxaan kuu qaban karaa? Marka haddaan dhaho gabadhan way sharaf badan tahay, waa gabar boqortooya, waa gabar aada loo jecel yahay, maxaa marka aniga aan kuusoo kordhin karaa? Micnaha muuqaalka hadda adaa iska duubtee, micnaha adna haddii aad iska duubna aad raalli ka ahayd, anigu hadda micnaha maxaan ka sheegi karaa? Marka micnaha ma wax wanaag baan kaa sheegi karaa? Waa may, wanaag kaama sheegi kari. Markaan saa u hadlayo ma ahan inay gabadha colaad igala dhexeyso, waa gabar walaashii ah, laakiinse waxaan raba waxa weeyaan inay fahantaan saaxib yaal, aad bay u muhiim u tahay. Waxyaalaha aan raba waxa weeyaan dhalinyar ahaan sidee baan ku suulin karnaa dhaqanka noocan oo kaleeta ah? Is-aaminaadu aad bay u yaraatay. Maalin hore wiil la yidhaahda Maxamed Buskud oo youtuber ah baa isagoo micnaha iska jiifo, xaaskiisa hore waxay samaysay waqtigii iyagoo xitaa isjecel oo micnaha isku fiican yihiin, isagoo iska jiifay muuqaal ka duubtay. Micnaha ninka asaga waxbuu qarqarin jiray oo wuxuu ahaa nin micnaha bidaar leh. Kadib waxaa la sheegay inuu burko wax noocaas xiran jiray, uu maadaama de uu social media ku jiro, uu soo fadhiisanay, muuqaalkiisa la daawanayo, xogaha uu sir qurxinayay, inkastoo aysan qurux badnayn qof inuu bulo ka xirto. Hase ahaatee laakiin isagu dadku wuxuu micnaha tusi jiray muuqaal qurux badan in micnaha uu dubo, dadkana micnaha uu quraxdiisa micnaha uu u muujiyo ayuu micnaha uu tusi jiray. Laakiin iyadu waxay ahayd marwadiisa, way la nooleed, bulukadaas isagoo xiran bay la noolaan jirtay, laakiinse muuqaalka ay ka duubtay oo dambeyntii way soo qarxisay. Isagu micnaha wiilku waa hadlay, wuxuu leeyahay anigu gabadha ayada muuqaal waqtiga dusmaba garanayo, annagoo isku fiican ay iga duubtay. Sababaha iga duubtay waxay ahayd waxay maalin isdhehaysun ninkan haddii aad kala tagtaan muuqaalkaas soo qarxi, taasoo ugu dambeyn dhacdo suurta gashay. Marka marwooyinkii isqabeen, micnaha waxaan rabaa mudanihii iyo marwihii isqabeen baa sidaas sameynaya. Adigu marka wiilaa xiriirkaa la dhexeeyo, the only thing like laga yaaba inaad dee week mise isbuuc mise bil micnaha socoteen, haddii kalsooni intaa leeg aad siiso wax kasta filo. Midda kale haddana dadka islamarkaana celebriga ah way ka bedelan yihiin markii loo bardhiyo dadka iska caadiga ah. Qofkana haddii uu magac leeyahay dhibaatadiisaa badan, cadowgaadaa badanayo. Xitaa waxaa jirto rag adaa isku dhacsantihiin oo kaleeto mise aad ku adkayso kale in intay qof soo adeejistaan, ugu dambeyntii waxaa suurtagelaysaa in intii muuqaal laga haddana lasoo qarxiyo. Marka gabdhaha tacadiga noocana loo geysanaya aaday usoo badanayaan. Waxaan rabnaa ragga waxaa sameeyo inay xishoodaan. War haddii gabadhan micnaha aadan guursanaynin mise micnaha beenaa u sheegayso, ma qurux badna, iska daa. Gabadhan been ha kusoo xarigelin. Micnaha haddaadan guursanaynin inaad muuqaal kaga duubto, been ha oga sheekeynin. Haatan gabadhan waa arkay inta badan TikTokeeda waan daawadaa, muuqaaladeena way soo gaaraan, laakiinse Dee relationship fara badan ay samaysa camal after like 3 bilood kabacdi qof bay la socotaa. Taana micnaha waa dhibaatada u weyn micnaha dee ay leedahay, mise waxyaalaha ugu yara micnaha tan oo kale laga dheehan karo mise laga baran karo ay ka mid tahay. Waxyaalaha markii wax loo bardhiyo oo waxyaalaha ugu sahlan, the more qofka relationship fara badan uu sameeyo is the more micnaha xumaantiisa ay sii badanayso, because dad micnaha kala duwan, kala dabeecado duwan baa baranaysaa. Waxaan rabaa marka gabdhaha inay is ilaaliyaan, sidoo kale gabdhaha inay sharaftooda ilaashadaan way qurux badan tahay. Qodobkaas gabadhan halkaas aan u gudbayaa. Au imaado social media iyo haatan waxaa ka jiro. Runtii Soomaali ahaan markii yidhaahdo, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan oo gaar ah baan leenahay, dad muslimiin oo islamarkaana Islaam baan nahay. Runtii dhaqankeena iyo diinteena waxyaalaha qaar ma qoriyaan. Markaan saa kule waxa weeyaan, nin baa wuxuu sameynayaa TikTok buu furanayaa, magac gabar ay leedahay ku furanayaa, raggu ka shakaansanaya. Gabar baa waxay samaynaysaa TikTok bay furanaysaa, sawir nin leeyahay saaranaysaa, ninay iska dhigaysaa, gabdhihii bay saa u shakaansanaysaa. Waxaan arkaynaa marka bulshadeennii oo micnaha dhaqankeeda micnaha isbedelay markii xag loo fiiriyo. Waxyaalaha fududayn karna waxaan is dhihi karaa waa aaladan oo annagu hadda aanu nahay Soomaali aan si qaldan oo isticmaalayno. Waxaa la doonayaa marka war TikTokan mise social mediahan platformaha jiro dadku ay ka faa'iidaystaan runtii siyaabo kale micnaha different the platforms micnaha aada looga faa'iidaystaa. Annagu marka waxaan rabnaa wax weeyaan sida saxda inaan u isticmaalo aaladan. Qofka sida sax u isticmaalo lacag uu ka samayn karaa. Maanta waxaan ognahay gabdho fara badan oo islamarkaana aaladan ku jiro oo runtii magacna ka sameeyey, lacagna ka sameeyey, oo xitaa business ka samaysteen baranjaasi businesskooda micnaha uu magaala micnaha guud ahaan Soomaaliya iska daaya, xitaa wadanada dariska micnaha uu gaaro way jiraan. Inay ila daateen waa ogal. Marka haddii laakiin adigu maalin kasta muuqaal lagaa soo qarxinayo, horumar aadan ka samaynaynin, dhibaato weyn bay marka ay keenaysaa. Dhibaatadaana micnaha adiga ayaa sabab ah. Qofka sida saxda haddaan idiin sheego, sharaftiisa asagaa ilaashan karaa. Anigoo haata idinla hadlayo, sharafteyda anigu walaashii iima ilaalin karto, walaalkii iima ilaalin karo, my parentigay iima ilaalin karo, laakiinse aniga ayaa waxaa la doonayaa inaan iskontrolo waxyaalaha qaar in micnaha dee aan ka cararo, waxyaalaha qaar aan arko inay wanaag yihiin inaan sameeyo anigaa laga doonayaa. Marka markii muuqaal laga soo qarxiyo, adigoo maanta hooyo ah, haddana micnaha garoob ah, ninkii mustaqbalka guursan lahaana muuqaalka haatan uu daawanayo, maxaa dhacaya marka? Inaa weligaa garoobnada ahaato sa ahaato. Haddii aad gabar tahayna waa maxaa kugalay in micnaha lagu guursan waayo oo weligaa micnaha gabarnada iska ahaato. Imise gabdhahaan garanaynaa intay sharaftooda ku ciyaareen TikTok, intay soo galeen ayagoo micnaha wax anshaxuma ka sheekeynayo, still maanta waa gabdho micnaha da-doodina micnaha dee markii xag loo fiiriyo aad u weyn tahay, lama tirin karo. Marka dhibaatada u weyn ee aan ka dhaxalay ka mid tahay. Waxaan ku socon lahaa mar labaad muuqaalka waxaan rabaa inaan halka kusoo gobgiye. Ragow, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, gabdhaha isla markaana muuqaalada aad ka duwaysaan iska daaya. Aad baa saaxiibadaan idinka mahad celinaya runtii sida quruxda badan ay dabataan iguna xirantiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan iga codsanayaa inaad ku sabirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.